Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay iskahorimaadadii hubeysan ee dhowaantan ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay inuu mar kale ku celinayo baaqiisa in dhammaan saamiilayda Soomaaliyeed inay ka joogsadaan rabshado dambe ay ku xaliyeen khilaafaadkooda wadahadal weliba si tanaasul. Xogayaha guud ee Qaramada Antonio Guterres wuxuu ku booriyay dhammaan saamiilayda Soomaaliyeed inay si dhaqsi ah dib ugu laabtaan wadaxaajoojyada islamarkaana ay gaareen heshiis ku salaysan hanaankii doorasho ee 17-kii Sebtembar iyo soo jeedintii magaalada Baydhabo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres wuxuu sidoo kale dhammaan qeybaha kala duwan ee Soomaalida ugu baaqay in xal deg dega laga gaaro gacanka hadalkii dhex maray kooxaha mucaaradka ciidamadooda weliba kuwa dowladda federaalka, islamarkaana wuxuu sidoo kale dhammaan saamiilayda siyaasadda ugu baaqay in wax walba ku saabsan hanaanka doorashooyinka miiska lagu wada dhameeyo, islamarkaana xal laga gaaro sidii doorashooyin loo wada dhan yahay lagu qaban lahaa gudaha dalka Soomaaliya. Hadalka ah Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, wuxuu ku soo aaday xilli shalay xilli daraad ay dagaallo ay ka dhaceen magaalada Muqdisho kuwa u dhexeeyey ciidamo militari oo ka gadoodsan muddokororsiga dhowaantan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyey baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba kooxaha ciidanka dowladda.